Allahu akbar. Kusimaha madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ana madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, musharaxa xusbiga Kulmiye, ana mustaqbalka madaxweynaha inoo soo socda Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, dhammaan golaha wasiirada, marti sharafta, shaqaale dadweynaha, waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hadal badan oon maayo, waxa weeyaan intii laga hadlayay waxa ka hadlay Suldaan Dhawalle wuu yidhi. Waxaan nii sheegayaa maanta xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay nagu leeyihiin abaal weyn. Ninkaa Muuse Biixi wuxuu ku dhaartay oo Maxamuud Xaashi ku dhaartay in Somaliland laga siiyo Awdal gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Abaalkaa waa in la celiyo. Boqolkiiba waxayna siiyeen 121 bay magacaabeen Waddani daraad. Boqolkiiba waxay naga siiyeen 5 marka la eego, waa 7 qof. Markii ka horraysa 33kiina waxayna siiyeen, waxay naga siiyeen 3 nin bay 33 naga siiyeen, waa 2%. Golaha xukuumaddeen ku jireen ka midnaha inta madaxweynu magacaabay waa 128, 20% baan ku leenahay. Dowladdaa Siilaanyo hogaaminayo meel saraan ka maraynaa. Waxaan ku ballan qaadaynaa ood ila ballan qaadaan inaan dooranno xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi inaan dooranno, inaan abaalkii celinno. Taasaan inaga codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.